Ilaahay subxaanahu wa tacaala digniinihiisa uu digayo ummadda in badan buu kitaabkiisa ku bayaamiyey. Axibatii fillaah, waxaad ogaataan dunuubta iyo macsiyadu waxay leeyihiin aathaar ama raad ayay ku sameeyaan fardiga ama mujtamacaba. Ilaahay wuxuu tusaale u soo qaatay qaryo aamin ahayd oo xasiloonayd oo deganayd oo meel kastaba arsaaqdu uga imanaysay, ama dilka qofka muslimka la dilo waxa weye waa kabaa'irta ayuu ka mid yahay. Ummaddaydoo dhan waa la cafin, laakiinse kuwaan la cafinaynin waa kuwa la jahaara ee sameeya dunuubta iyo macaasida iyo xumaanta. Ummaddaa maanta dadka muslimiinta xoraynaya ee difaacaya ee kufaarta ka difaacaya, halkaa haddaad tegtood naftaada halkaa aad ku hurto, Ilaahay agtiisana darajaad ku leedahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha allahu tacaala mowduuceena maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dunuubta badan iyo macaasidu inay shar oo dhan sabab u yihiin, dhib kasta oo qofka la soo waajahda inay sabab u tahay dunuubta iyo macaasida. Bal waxaad ka warantaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu inooga warramayo ummadihii hore, alumama saabiqa, cuquubaadkii ku dhacay ama halaaggii ku dhacay ummadaha hore, wax kale ma ahayn ee waxay ahayd abaalmarin laga abaalmarinaya macsiyadii ay sameeyeen iyo khilaafkii ay khilaafeen awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aadam iyo Xaawa jannadii maxaa ka soo saaray? Ibliis maxaa ka soo dejiyey samaawaadkii uu ku sugnaa? Wax kale maahayna, waxay ahayd mukhaalafatu amri illaah wairtikaabu macsiyati, Ilaahay amarkiisii oy khilaafeen iyo macsiyo ay la yimaadeen. U fiirsada ummadihii khilaafay rusushooda sida uu ahaaday cadaabkii la cadaabay ee Ilaahay uu maaragta cadaabay iyo wixii ku dhacay. Nebi Nuux calayhi salaam waa la qarqiyey, ummaddii loo soo diray waa la qarqiyey. Waxaad u fiirsataa wixii ku dhacay ummadaha kuwa ka mida dabaylo baabi'inaya oo xaadhaya, riixulcaqiim. Qowmu Saalix wixii ku dhacay ee Ilaahay u soo diray oo dabayl qayliyeysaa, sayxa, dhawaaq cod dheer oo lagu halaagay. Qowmu Luud maxaa ku dhacay? Ilaahay dhulkuu la qallibay, dhulkii unbaa maaragta hoosta intoo laga maray unbaa lagu soo gembiyey, halkaasaa lagu halaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala digniinihiisa uu digayo ummadda in badan buu kitaabkiisa ku bayaamiyey. Kuwa khilaafay awaamirtiisa waxaa Ilaahay u goodiyey cuquubaad noocyo kala duwan.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fakula akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafnaa bihi alarda waminhum man agraqnaa wma kana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay wuxuu yidhi mid kasta waxaan ku qabanay dembigiisii ayaan ku ciqaabnay. Waxaa ka mida kuwaan u dirnay dabayl wadata quruurax, kuwaan ku qabannay sayxa qaylo, kuwaan dhulka la jarnay, kuwaan qarqinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmin ee iyaga ayaa isdulmiyey. Axibatii fillaah, waxaad ogaataan dunuubta iyo macsiyadu waxay leeyihiin aathaar ama raad ayay ku sameeyaan fardiga ama mujtamacaba. Waxyaabaha ay ku sameeyaan waxaa ka mida cilmigii aqoontoo laga xirmaaniyo. Maxaa yeelay cilmigu waa nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macsiyaduna way demisaa. Waxaa kaloo aathaarta dunuubta iyo macsiyada ka mida risqiga oo qofka maaragta laga xirmaaniyo, risqiga oo ku yaraada, mashaqa iyo dhib u kala kulmo. Athar ayaa wuxuu lahaa: ina alcabda la yuxramu risqa bidanbi yusiibuh. Addoonka waxaa laga maaragta xarimaa risqiga, sababtuna waxa weeye bidanbi yusiibuhu, dembi uu galayo, dembi uu samaynayo darteed. Waxaa ka mida waxyaabaha ka dhasha macsiyada iyo dunuubta nicmadoo suusha, cadhada Ilaahay oo soo degta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadaraba allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragada min kuli makaanin fakafarat biancumi allahi faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu tusaale u soo qaatay qaryo aamin ahayd oo xasiloonayd oo deganayd oo meel kastaba arsaaqdu uga imanaysay, oo arsaaq waasaca iyo nicmo waasaca ku jirtay, oo meel kastaba nicmadu uga soo shubmaysay. Nicmadii Ilaahay bay ku kufriyeen. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey gaajada dharkeeda, yacni gaajuu Ilaahay dhadhansiiyey, cabsi buu Ilaahay dhadhansiiyey, baqdin. Sababtuna maxay tahay? Wixii ay samaynayeen, aathaartii ka dhalatay wey. Waxaa ka mida waxyaabaha dunuubta iyo macsiyada ay keenaan roobkoo yaraada. Haddii aynay bahaa'imtu jirin, macnaha waxa weeye roobkii samada ka imanayay oo yaraada oo dhibiciisii yaraado ilaa iyo bahaa'imtu ay ka lacnado bani aadam. Marka madarkii yaraado, bahaa'imtii way baahanaysaa, calafkii ay ku noolayd baa yaraanaya, biyihii ay cabbaysay bayna helayn. Marka maxaa sababay inuu roobku yaraado, inaa biyo la waayo? Dunuubta iyo macaasida bani aadamku uu samaynayo. Xadiisu ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim raximahum allah. Xadiisku wuxuu leeyay annahu mura cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama bijanaaza. Nebiga ayaa waxaa lala soo maray janaaza, meyd la sido. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: mustariixun Wa mustaraaxun minhu. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, ma almastariixu wama almustaraaxu minhu? Muxuu yahay kan raaxaystay iyo kan laga raaxaystayna muxuu yahay? Mustariix mid raaxaystay, wa mustaraaxu minhu iyo mid laga raaxaystay. Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alcabdu almu'min yastariixu min nasabi dunya. Addoonka mu'minkii wuxuu ka raaxaysanaya dhibta iyo culayska adduunyada ayuu ka raaxaysanaya. Waalcabdu alfaajir, addoonka faajirkiina, yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu washajaru wadawaab. Waxaa ka raaxaysanaya addoommihii Ilaahay iyo wixii dhulka ku noola iyo geedihii iyo xayawaankii ayaa ka raaxaysanaya. Axibatii fillaah, maanta inagu marka aan fiirino ka Soomaali, cunsurka Soomaaliga ah, dunuubtii aan gallay maanta halkaas ayay ina gaarsiisay. Aan maanta taagana inaan maanta marayno inuu dagaalku inala noqdo wax lagu faano, in walaalkaayoo disho ay noqoto geesinimo, in qofka muslimkaa dhiiggiisa uu kuu macaanaado, inaad ku raaxaysato inaad maaragtaa reer hebel la dagaalanto, inaad ku raaxaysato inaad maqasho nin walaalkaayoo la dilay ay kuu noqoto waxaad maaragtaa ku raaxaysanayso. Taasi miyaanay aqoon darro ahayn? Taasi waxaa keenaya waa waxa weeye waa dunuubta iyo macaasida mujtamacani u galay. Mujtamacani ilaa Ilaahay u tooba keeno mar kasta wuxuuba ka sii ahaan, wuxuuba ka dhinaan, marnaba degi maayo ilaa Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Waa imise intaan maaragtaa adduunyadan ku dhex wareersannahay? Dhowr iyo 30 sano ayay maraysa ilaa maanta la hamiyey oo la doonayo in dhulka adiga lagaa qaato, adiguna aada laaji ku noqoto halkii aad jadka jad ku noolayd eed maaragtaa ku dhalatay eed ku dhaqantay, inaad ku noqoto laaji lagaalana wareego ayaa maanta lagu haminaya. Laguma quudhayo nicmada aad ku dul jeegteed garan laadahay ee ay ku seejisay inaad walaalkaa disho, ee ay ku seejiso inaad ku faanto walaalkayo dilo ayaan geesi ku noqonayaa, maaragtaa aad ku faanto. War walaalkaayoo dishaa geesinimo maaha, waa doqoniimo. Qofka muslimka ee walaalkaaya ee kelimatu laa ilaaha ila Allah ay idin midaysay, ay idin walaalaysay, inaad dhiiggiisa u haliisho, inaad tidhaahdo waan dilayaa, inaad maaragtaa ku raaxaysato dilkiisa, taasi ma geesinimaa? Ummaddeennu waxay u baahan tahay inay baraarugto, inay garato waxa danteeda ah, inay garato meesha maaragtaa lagaga soo duulayo. Kow waxa ka ah nafteeda, ummadda nafteeda oo macsidii ku badatay, oo dunuubtii ku badatay, oo wixii saxdiiyo wixii khaladkii baanan kala garanay. Axibatii fillah, dunuubta iyo macaasidu waxay khatar ku yihiin addoommaha iyo dhulkaba. Waxay maaragtaa siyaadinayaan dunuubta. Haddii lala yimaadana, saddex arrimood haddii lala yimaadana, dunuubtaas waa lagu dhacaya. Kow, istihaanatu bilmacsiya, macsiyada la fudaydsado. Qofku macsiyada uu samaynayo oo uu fudaydsado waa waxyaabaha keena in maaragtaa uu qofku dembiga ku dhaco. Dembiba uma arko inaad walaalkaa toogato, dembiba uma aragti, waa macsiya, waa dembi weyn. Qaatilku ama dilka qofka muslimka la dilo waxa weye waa kabaa'irta ayuu ka mid yahay. Waaye wuxuu xadiisu warinayo Bukhaari Can Anas ibni Malik radia allaahu canhu qowlkiisii uu ku yidhi liahli zamaanihi, wakhtigiisii dadkii noola ayaa maaragta Anas wuxuu ku leeyahay aladiina hum min khayri lquruun. Marka muxuu jooga? Waa saxaabi Anas, wakhtigiisii buu maaragtaa wuxuu ku jiraa waktigii khayru lquruun. Wuxuu leeyahay inakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min ashacr. Waxaad samaynaysaan acmaal idinka yar ishiina markaad ku eegtaan dembigaa iyo camalkaa aad samaynaysaan, tinta idinkala yar. In kunaa lanacuduha calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam min almuubiqaat. Waxa aan ku tirin jiray oon ku dari jiray dembigaa idinka idinkala yar, tinta idinkala yar, waktigii nebiga markaan wada joogno waxay ahayd buu yidhi Anas, muubiqaadka ayay ka mid ah waxyaabaha u halaaga, muulikaadka. Ta labaad, waxyaabaha maaragta dunuubta ka dhala waxaa ka mida waxyaabaha weyneynaya bihi atharu dunuub wa khataruha cala alumma, waa in lala jahro xumaantii, inuu qofku ismuujisto, uu ka xishoonba waayo inuu xumaan sameeyo. Mujaaharatu bilmacsiya waxaa ku jira jur'a ku jirta maaragta indha adayg Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa intuu diiday wuxuu doono sameeyo iyo xaqii Ilaahay oo fudaydsado ayaa ka mida. Soo ma buuxda maanta dunuubta in layska sahlado oo la fudaydsado? Haalian, waxaa jira xadiis nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan waa la cafin, laakiinse kuwaan la cafinaynin waa kuwa la jahaara ee sameeya dunuubta iyo macaasida iyo xumaanta si muuqda u sameeya, si muuqda u sameeya. Ta saddexaad, waxyaabaha dunuubta weyneynaya waxaa ka mida mujtamaca iyo ummadda ku weyneynaya cadamu alinkaari calaa ahli dunuubi walmacaasi. Qofkaad ku aragto macsiyo iyo dembi inuu ku jiro inaad kaba reebi weydo, ood ku daawato, ood ku eegto, oo kaanama inaad raalli ka tahay oo kale. Waxaaba laga yaabaa inaad la fadhiisato ood la saaxiibto, aad la mushaarikayso ood isaga ka mid noqoto. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wakanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaa la lacnaday, waxaa naxariista Ilaahay laga fogeeyey kuwii gaaloobay oo ka mida reer Bani Israa'iil. Calaa lisaani Daawuud baa lagu lacnaday, wa Ciise bni Maryama carabkiisii baa lagu lacnaday. Taasina maxay ku timid? Bimaa casow, wixii ay caasinimo sameeyeen sababteed. Wa kaanuu yactaduuna, ahaan kuwii xadgudba ee xadgudub sameeya. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin, waxay ahaayeen kuwii aanan iska nahyin, iska reebin munkar facaluuhu ay sameeyeen. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxaa xumaaday waxa ay samaynayaan ayaa xumaaday. Axibatii fi llah, aan Ilaahay u tooba keenno subxaanahu wa tacaala. Maanta wax kale inama haystaan. Buqcadii caalamka ugu wanaagsanayd ee ugu qaalisnayd baa Ilaahay nagu beeray, laakiinse quluubteenniiba waxaan ka buuxinay macaasi iyo dunuub ayaan ka buuxinay. Waxaa inoo noqday manhaj iyo diin inoo noqday qabiil iyo waxaanan qiimo lahayn oon faa'iido lahayn. Taa ayaan maanta ku duulaynaa oon u duulaynaa oo aan ku dagaalamaynaa. Waxa maanta aan hubka isku sidanno aan isku baabiinaynaa waa ree hebel. Ree hebel waa guun, dad bay iskaba ceshaan. Ree hebel waa geesiyaal, way isxoraynayaan. Reer hebel waa kada. Waxaas maxay tahay? Eesh haada? Ilaahay agtiisa waa qurun, waxaan qiimo lahayn wey. Ilaahay toobadda Allah ina waafajo, dariiqa xaqa Allah inagu hanuuni, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Dagaalkaa Falastiin iyo dadkaa masaakiintee la laynayo Ilaahay ha ka kor qaado. Yuhuudda Allaha jebiyo, xaq bay ku dagaalamayaan.
Ka halkan ku dhimanaya mar hadduu casabiye iyo qabiil u dhimanayo, halkaa uu tagaa u khayroon uu janno ku galay. Laakiinse halkan ka dhintay iyo ka kaleba waa ahlu naar, siduu maaragta nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Kan wax dilaya iyo kan la dilaya isma dhaaman. Kan wax dilaya uba dilay, kan la dilayaana isdifaac buu leeyahay, isaga laftiisu dagaalka uu ku jira. Laakiinse haddaad ummaddaa maanta dadka muslimiinta xoraynaya ee difaacaya ee kufaarta ka difaacaya, halkaa haddaad tegtood naftaada halkaa aad ku hurto, Ilaahay agtiisana darajaad ku leedahay. Waxaad ka mid tahay shuhadada Ilaahay agtiisa ayaad ka mid noqonaysa. Waayo waxaad u dagaalamaysaa reer fulaan iyo reer calaatma, waxa weeye kelimatullaahi hiya alculya, kelimada Ilaah ayaad u dagaalamaysaa. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.